Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta soo bandhigay qodobada ugu waaweyn ee warbixinta sanadkii tegey, isagoo hadalkan ka horjeediyey kulanka labaad ee sanadka ee golaha baarlamaanka Itoobiya. Abiy ayaa sheegay in Itoobiya ay dhistay hay'ado cusub oo leh qaab iyo hannaan shaqo oo casri ah, taasoo qayb ka ah dib u habeynta guud ee dowladda. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ballaadhin lagu hayo nidaamka dhulka, kaadhadhka aqoonsiga, baasaboorada, shaatiyada ganacsiga iyo cashuuraha, isagoo tilmaamay in tirada baasaboorada la bixin karo ay korodhay 270,000 oo qof 3 sano ka hor ilaa 4 milyan oo qof sanadkan. Abiy ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda kaadhadhka dhalashada ee casriga ah, isagoo sheegay in nidaamkaas cusub uu noqon doono furaha adeegyada dawliga ah iyo amniga qaranka, isla markaana uu si toosa ula xidhiidhi doono baasaboorada iyo adeegyada ganacsiga. Wuxuu intaasi ku daray in isbedelada dhanka dhijitaalka iyo maaliyadda ay Itoobiya u horseedi doonto kobac dhaqaale oo weyn, iyadoo ay hadda 55 milyan oo qof ay isticmaalaan adeegyada lacagta moobilada, halka warbixin caalami ah oo ay qortay ururka GSM ay saadaalisay in tiknoolajiyadda dhijitaalka ay keeni doonto 11 milyan oo dollar oo wax soo saar ah iyo 1 milyan oo shaqo abuur cusub ah sanadka 2028-ka. Oode Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.